Shabaabka cayriyoy, shabaabka cayriyoy, waa jabeena jabiyoy.
Waa jabeene jebiya iyo erayo kale oo lagu dhiirigelinayo howlgalka dalka ka socda ayay ku dhawaaqayaan ururada haweenka qaranka gobolka Banaadir. Howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaano hoos yimaada maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu laayay khawaarijta Shabaab oo wajahaya laba daran mid dooro. Qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray cadowga iyo deegaanada laga xoreeyey.
Shabaabka aan diinta haysan ee xasuuqaya ummadeenna, diin la'aanta ku xasuuqaya, caqli xumada ku xasuuqaya, naloo ka soo guuriya dalalaan dalalkeenna ahayn, dalkeenna markay yimaadeen ilmaheenna yararka ugu sheekaynaya, waxaan qaadanaynaa lacago beena siinaya oo ku doorinaya. Halla eryaan leenahay, shabaabka cayriyoy, shabaabka cayriyoy.
Annagu buskudkaanu dubnaa, oodkacaanu samaynaa, maxaan ku dhahaa, sabaayadaanu u dubnaa, waxaanu u qaadnaa ciidanka, waxaanu tagnaa iyaga kuwa dhaawaca, qolada dhaawaca waxaanu ugu tagnaa wasaaradda isbitaalka xoogga oonu geynaynay. Annagu marnaba kama gaabino haddana ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Dadkii way waaleen, dadkii waxay ka dhigeen waxaan jirin, dadki waxay ku abuureen in dadku gaalo yihiin, ayaka kaliya ay muslim yihiin. Cunugii maalinkaas markaas ay qabsadeen la dhalay 15 sano jiraa, intaas caqli xunaa lagu beeraay. Waxaa lalahay dadkaas waa gaalo, annaka muslana nahay, saan waaye, waxaasaa lagu daldalay. Marka waxaa aad iyo aad u mahadsan dowladda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh u horeeyo, yiri bal marka ugu horeysa waa inaan difaaco dalka, markii dalka la difaaco kadib wax la qaban karaa.
Tani waxay marag madoonto u tahay in shacabka Soomaaliyeed cabsidii ka dhammaatay una midoobeen la dagaalanka khawaarijta. Magaalooyinka qaar ee dalka waxaa ka dhacay isku soo bax lagu taageerayay guulaha ay gaareen geesiyaasha naftooda u huray ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimaadudiinta Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey deegaanada laga xoreeyay khawaarijta ayaa dhinaca kale xusay in culimada looga baahan yahay in wacyigelin diini ah ku sameeyaan shacabka ku nool deegaanada khawaarijta laga xoreeyay si maskaxdooda looga dhaqo fikirka khawaarijka ah ee sanadayaal la dultaagnaa.
Cadowkan cadow umatag naxariisawna ma e bulshadana aragdeena naxariisan lahayna. Taas may Ilaahay subxaana watacaala ka mahadsan yahay bulshadeen aniga fahanti oo anjeedsatay inay isku dulqaado ma adowkan isku hurayto diinta oo naxariista leh, ma aragnay ani bulshadii iska maamul ma aragnay hanjeedsatiin eed iyadan ka mahadnagaan.
Walaalayaal, meelaha la xoreeyey cadowga khawaarijta laga xoreeyey wax badan bay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd dhinacii diimeed iyo hadday ahaan lahayd dhinacii nolosha intaba. Dhinacii diimeed waxay u baahan yihiin dadkaasi in fikirkooda la dhiso oo afkaartii khawaarijnimada iyo argagixisnimada oo 15 sano ka badan khawaarijta ku dul hayeen in ummaddii waxaa weeye waxay u baahan tahay laga dhaqo oo laga tirtiro oo laga baaba'shay u baahan tahay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.